Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan maamulka rugta kutubta ama Berbera Public Library ayaa maanta mahadnaq iyo bogaadin u soo jeediyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Georgia ee dalkaasi Maraykanka iyo maxado kale oo caalamiya oo iyaguna gacan ka siiyey ilaa iyo 38,000 oo buug oo ay ku jiraan bugaagta waxbarashada asaasiga ee dugsiga hoose ilaa iyo ka sare. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen bugaagtaasi iyo muhiimadda ay u leedahay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dadka ku dhaqan gobolka Saaxil, iyo sida looga baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn marka koowaad. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa ciddii ka qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan Books for Africa iyo Jump Africa iyo waxa weeyaan maxay tahay jaaliyadda Somaliland ee gobolka Georgia ee Maraykanka oo runtii na soo gaadhsiiyey. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inay na soo gaadheen containerka 40-ka feet oo ay ku jiraan 38,000 oo buug iyo qalab kale oo weliba waxbarasho. Runtii waa idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa idinka mahadnaqaynaa. Waxa kaloon idinka rajaynaynaa intaa iyo inka badan oo kale inayna soo gaadhsiisaan.
Waxaa maanta aanu halkan uga mahad celinaynaa jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Maraykanka, gaar ahaan Georgia. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaa Books of Africa, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dareenkii ay ku arkeen iyo dareenka muwaadinnimo ee galay ee ay og yihiin maanta 38,000 ee buug ee ilaa iyo aqoon cilmi noocii la doono, hadday engineering tahay, hadday physics tahay, hadday biology tahay, hadday chemistry tahay, aqoon maadiya aan maanta noocna ka maqnayn ku dheliya inay keenaan. Waxaanu leenahay marka koowaad, Ilaahay subxana wa tacaala idinka abaalmariyo. Waxay nooga qiimo badan tahay haddaan reer Berbera nahay, markab dhan oo raashina oo loo keeno ayay nooga qiimo badan tahay 38,000 ee bug. Markab dhan oo laga yaabo 100,000 oo tan inay saaran yihiin ayuu nooga qiimo badan yihiin.
Bugaagtaasi oo ay soo bixiyeen, maxaan ku sidii hadda la xusayey, Georgia laga keenay, cid alle ciddii kasta oo kasoo hawl gashay hawshaas waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay bugaagtaasaa loo xusay waan idinka guddoonnay, aad iyo aadna waad runtii ugu mahadsan tihiin. Tani waxay keentay gobolka Saaxil oo ah, maxaanku idhahdaaye, meel loo soo dalxiis tago run ahaantii, oo cid kastoo reer Somaliland ama cid kasta ay timaado usoo dalxiis tagto. Waxaan is leenahay xilliyada xitaa dalxiiska ku jiraan yaanay ka waayin markay nasanayaan laftooda meel ay wax ku akhristaan diyaar bay u tahay. Oo maxaanku dhaha buug kasta timekuu nala jooga dalxiisuhu wuxuu helayaa librarygii weynaa ee uu, maxaanku dhahday, timeka uu ku sugan yahay gobolka uu aqoontiisa ama akhriskiisa ama maskaxdiisa kusii dejin lahaa.
Magaalada Berbera ayaa haatan waxaa ku yaala library casri ah oo aada u qurux badan oo ay magaalada Berbera ay ka fulisay dowladda hoose magaalada Berbera, kaasi oo inta badan laga helayo bugaag kasta iyo nooc kastoo loo baahdo in la akhristo. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.